Guddoomiyaasha afar ka mid ah guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka ayaa lagu doortay magaalada Muqdisho maanta. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xasan Yuusuf Cali.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaana kulankaasi ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasi uu ku saabsanaa sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha iyo doorashooyinka guddoomiyaasha guddiyada joogtada ah ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaana kulankii maanta lagu doortay ilaa iyo afar guddoomiye iyo ku-xigeenadooda, kuwaasi oo kale ah guddiga difaaca qaranka, guddiga warfaafinta, guddiga adeega bulshada, guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga warshadaha. Qaab ceenkee ah ayay u dhacday doorashadii maanta ee afarta guddi ee ka dhacday xarunta Villa Hargeysa, iyadoo xusud mudan tahay doorashadii ugu adkeed inay dhex martay guddiga difaaca qaranka? Waxaana ku tartamayay laba musharax oo kale ah Xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Waxaana ugu dambeyntii ay ku kala baxeen qoratuur, waxaana natiijadii qoratuurka ku guulaystay Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo sidaasi ku noqday guddoomiyaha guddiga difaaca.
Mid uu ahaayo Xuseen Carab Ciise iskale, ta aniga ahaayena Maxamed waxaa iskale Axmed Maxamed Fiqiya iskale, tan mayaa ku qoran, tan haayaa ku qoran, Xuseen Carab Ciise waay.
Markii uu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxauna sharaxaad kooban ka siiyey guddiyada maanta iyo qaabka ay doorashadu u dhacday.
Guddoomiye waxaa u sharaxana la yidhi Beene Beene, qof la tartamaya maa jiro? Okay, gacanta loo taaga Beene Beene inta oo ayidsan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dejiye. Wax diiday ma jiraan, wax ka aamusayna male. Waa mahadsantihiin. Guddoomiye ku-xigeenka yaa u sharaxan? Daahir. Daahir qof la tartamaya maa jira? Haye, gacanta taaga inta ayidsan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dejiye, waa mahadsantihiin. Xogeynta yaa u sharaxan? Dhega Weyne. Dhega Weyne aqaan, magaciisa kale ma aqaan aniga. Ama diida Dhega Weyne. Waa mahadsan tahay saaxiibkay Dhega Weyne u sharaxan xogeynta. Gacanta taaga inta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha guddiyada maanta loo doortay oo iyana dhankooda la hadlay warbaahinta qaranka ayaa si kooban u sharaxay qorshaha iyo sida loo xoojin lahaa isla xisaabtan dhex mara guddiyada iyo hay-adaha kale ee wada shaqaynta ka dhexeyso.
Horta marka hore waxaan doonaya inaan mahad celiyo guddoonka baarlamaanka oo si wanaagsan oo xor ah oo transparent ah u qabtay runtii doorashada. Ta kale waxaanu mahad celinayaa guddiga difaaca oo runtii si wanaagsan oo ay ku jirto niyad sami u galay doorashada.
Aniga dareenkeyga waxaa waaye dareen xil culus oo maaragtay ay lii gartay oo akhyaartii meesha fadhisay maaragtay ay ii garteen. Runtii waxaa waaye ammaano, ammaanadana maaragtay yaraan ma gasho, mar kasta macnaha waa culus tahay. Waxaa lay doortay inaan noqdo guddoomiye. Ma noqon doono guddoomiye asiga maaragtay go'aan gaara, waxaan noqon doonaa guddoomiye shirka, laakiin aan go'aaminin shirka maaragtay. Waxaan aad iyo aad u rajeynaa maaragtay inaan maaragtay ka faa'iidaysan doono.
Anaa waxaa la ii doortay anoo ah Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, waxaa la ii doortay guddoomiyaha. Guddoomiye ku-xigeenkana waxaa loo doortay Xildhibaan Daahir. Guddoomiyaha secretariga ama xoghayntana waxaa loo doortay walaalkeen Axmed.
Dhammaan waan u mahad celinayaa xildhibaanada ay doortay maanta oo iyana doortay guddiga adeega bulshada. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsan u shaqayno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka, guddoonka guddiga baarlamaanka, ayaguna oo qayb weyn ka qaatay. Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay congratulation. Waxaan rajaynayaa inaan ummadda si fiican ugu shaqeyno insha Allah.
Xasan Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.